Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga ah. Cuntadaas quruxda badanaa soo sameeyey, qadadaas inaba caadiga ahayn. Halkaas waxaan kusoo shuba koobiya iyo xabad yeesti ah. Intaas ayaan isku soo qasaynaa. Biyuhuna xooga waa qandac yar oo faldiir ah. 2 qaado sokor ayaan kusoo daray, cusbo yar aa ku riday, xabad ukun ah, Allahuma mustacaan, saliid yar ayaan kusoo shubay. Intaas ayaan waxaan ku qasanaynaa ceeshka aada aragteen use aragta quruxda badan. Waxaan kusoo shubanaynaa sidoo kale 3 koob oo bur ah oo ujeediin ayaan kusoo qasanay, 2 koob oo buuxda iyo mid waxyar aan buuxin. Saddexdaas ayaan soo qasanaynaa insha Allah. Dee stay tuned, guys. Warle maawadeyna oo ujeediin caawa maanta qadadii waxay ka shidneed waa ceesh iyo butter chicken ama ceesh iyo maraq aan chicken ka sameeyey. So ceeshkeeni waa soo qasanay, si fiican aan usoo xashay. Kadibna waxaan mariyay waxyar oo saliida, bac ayaan dhab waxyar dusha saliida markaa ka mariya, bacaan ku xiray saysan bacda ugu dhigin. Kadibna waxaan sugaynaa waa adiga hal saac ilaa iyo 45 daqiiqo inta aan suugada dalacanayno. Waa ujeediin, waa iisoo qamiiray. Sidoo kaleeto baaquligii uu soo buuxiyey. Huf guys, saas usoo buuxsamay, weelkii uu soo dhaafay. Kadibna waxaan ku sameeyey, waa soo gadiyey, waxaan soo qaatay bahalkii aan ku fidsanayay, alwaaxii waa soo jarjaranay, waxaan kasoo dhiganay dhowr kuus. Kadibna waa dubanaynaa insha Allah. Marka hore waa fidinayaa kulli. Markaan wada diyaariyo, wada fidiyo, waxaan sameynaa haddana birtiaan dabka soo saaranayaa oo waa soo dubanaynaa. Ceesh aan inaba caadi ahayn aan kasoo tuuranay, qado macaan ah oo waxaan ku kaal iska arag dhammaystiran ayaan sameysanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo haddaa u baahantay inaad samaysatid, intaan isku daray waa ujeedeen. Boobsiis ma aha, degdeg ma aha, tartiib ayaa idinkugu soo duubay. Adiguna soo tijaabi ceeshkan. Haddaa baratid maka go-eysid, cunto oo dhanna muu baahnid. Annaga wuxuu noo qabtaa sida bunki. Soo asxaabteyda qaaliga ah, waxaan soo wada fidineyna waa ceeshkii oo soo wada diyaarinayo. Marka aan wada fidiyo, halkaas ayaan saaranayo waxa aan alwaaxa dushiisa. Marka aan soo wada diyaariyo ayaan birta dabka soo saaranaynaa, waan duban doonaa insha Allah. Soo asxaabee ujeediin, waa soo wada fidiyey, hal maraan wada diyaariyey. Kadib waxaan sameeyey birtii ayaan dabka soo saartay, duboogiyaan bilaabay. Ka sheekeeyahe, ka sheekeeya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma ahan guys. Haddaa baratid bahalkan iyo shaac cadays ah, haddaa baratid isagii sukhaar ama maraq caadiya ama chicken u samaysatid, kaale iska arag waayo. Soo tijaabiya, adinkana waa ka heli doontiin. Asxaabteeda qaaliga ah, daawasho wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, share, like-ta, subscribe-ta. Sidoo kale TikTok asoo wifi haddaa ku aragtid, please follow soo dheh, like-tana iska saar. Seen ku dhahay yaa, inaba caadi ma ahan. Soo daawasho wanaagsan, asxaabteyda. Afar baan kugu doortay oridayday, oridayday, leen waa ma huraan, aqligan kugu doortay, ileen waa ma huraan ee aqligan kugu doortay, diinta barkeede abtirkan kugu raacay. Miya walbaa naag dabaa la guursanaysa naguna gaadaaga war. Asxaabaya, chickenkaa soo marinate gareeyey. Yogurt ha dhihin, toon ha dhihin, xawaajiyaashiisii ha dhihin, maraq digaag, paprika, filfil, war saliid yariisa dhac ku siiya. Inaba caadi ma ah. Chickenkana dee sida loo marinate gareey waa taqaaniin. Warle maa wadeynaa, maalin walba anoo marinate gareynayaan soo galaa. Chickenka seasonkiisa ani waa jeclahay. Waa lasoo daboolaa asagana, waxaan sugeynaa cabaar. Kadibna digsigaan soo saartay, daboolkii kasoo saartay digsigan, dabkii soo saartay, saliidan kusoo shubay, basashaan kusoo gediyey. Intaas iskusoo shiilanaynaa. Kabacdina waxaan kusoo gedisanaynaa chickenkii. Chickenkan ku dhegta ka dhadhamaayo keligiis hadaa bariis saaratid, haddaa waxaa ku eri aada wrap camal ahaan ugu duubatid aan inaba caadi ahayn ayaan haddana suugada dalacaneynaa. Basashii waa iisoo gaduudatay, waxaan kusoo gediyey.
Chickenka waxaan ku iri kaal iska arag sida u marinate garaysan yahay. Waxaan ku daray paprika, turmeric, xawaaji, maraq digaag, filfil, maxaan ku leeyahay, caanaha yogurtka, tuun. Waxaan ku dhahay say tahay ayaan usoo marinate gareeyey. Waa chicken aan breast chicken oo inaba caadi ahayn oo cube cube aan usoo jarjaray. Markaan saas usoo shiilay, asxaabteyda, waxaan sameeyey baaquligaan ku gadistay. Waxaan sugaya haddana aan shiilanayna, aan sameysanaynaa suugadii aan ku sameysan lahayn ama ceeshka lagu cuni lahaa. Marka hore chickenkan dubay, kadibna waxaa sameynayaa suugadii waaye. Waakaas ahay, asxaabay, daawasho wanaagsan. Basashii aan kusoo shubay, markay saliidda iisoo kululaatay waa soo shiilanaynaa. Markay isku soo qaleysmanto, waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah yaanyo laba xabo ah oo waaweyn oo soo jarjaray oo fresh tomato ah. I love fresh tomatoes. Waxaan kusoo daray waa xawaaji, sidoo kaleeto waxaan kusoo daray maraq digaag, waxaa kaloo kusoo daray paprika, waxaan kaloo kusoo dari doonaa insha Allah, maxaa la dhahaa, turmeric. Waxaan kaloo kusoo darsaday toon, kamsar caleen iyo yaanyo aan isku soo shiiday, yaanyada qasaca. Intaas ayaan isku xeeneynaa. Laba xabo basbaas oo waaweyn aan dala kusoo shiiyey. Intaas ayaan isku soo qarqareyneynaa. Waxaan ku dari doonaa maraq digaag sidoo kaleeto. Waxaan kaloo kusoo shubayo waa turmericta oo aan gadaal uga daraayo. Inteenaasaan waxaan isaga soo dhigay baabah. Mar isku soo shiilanto oo isku soo qaleysmanto oo okay isku soo noqoto oo dhegta kasoo dhadhanto ayaan waxaan kusoo sameynayaa, waa soo shiidanaynaa. Mashiintaas blenderkaas oo gacanta lagu shiiday ayaan soo dhexgeliyey. Sharaq waa soo shiiday. Waxaan ku daraayana waa caanaha double creamka oo aan kusoo macaaneystay oo inaba caadi ahayn. Haddaa rabtid butter chicken inaad samaysatid, saasa u sameysan kartaa. Sidoo kaleeto chickenkii oo ii bisil oo inaba caadi ahayn oo waxaan ku iri kaada iska arag ah ayaan kusoo dhex ritay, aan kusoo gediyey, I mean. Waa isku soo walaaqayaa, wax yar oo biyo aan kusoo darsanaynaa. Kadibna waxaan sameynayaa wax yar aan kuurinayaa because waa diyaar, ma u baahno. Waxaan korka uga soo shubayana still waa double creamkii, wuu igula yaraaday double creamka. Marka guys, waa ujeedin qadadan inaba caadi ma aha, waa special, dhegta ka dhadhamaayo. Waa soo diyaariyey. Waxaan kusoo dejinayo waa weelkii lagu cuni lahaa oo lagu service gareyn lahaa oo dadka lagu diyaarin lahaa. Weelkaas ayaan kusoo gejistay. Coriander soo jarjarsaday ama kamsar caleen ayaan kusoo shubay. Ceeshkiina de waa ujeedaan guys, ya saas ma jajabaayo. Waxaan ku irisa sidaas uga cajiinta, xataa haddaa fidisa sidiisa waaye, jileec suu yahay la idin tusinooyaa. 10 beri hadduu ku yaalo ma isbedelaayo ceeshkan. Fridgekaa gashadaa, anytime aa u baahan tahay aad soo baxsanee. Haddaa quraac ka dhiganaysid, haddaa qada ka dhiganaysid, haddaa casho ka dhiganaysid, inaba caadi ma ahan. So guys, servicekii aa noo bilowday. Dee qadada qofku markuu isaga kariyo waxaa layidhi qeybshaa qad may ahayd ama qaluulay. Dee anigu waa qaybinayaa, waan kariyey, anaa dhadhaminaya. See waay? Marka hore anaa bilaabaa sheekada. Bismillaah. Tastiga inaba caadi ma aha, dhegta hoosteedu ka dhadhamay. Cabitaankayga qaatay, mooskayga, liin dhanaanteeda, anaa iscasumay. Kadib aan cidda u geynaa. See waay? Bye bye.